Somaliland maanta uma baahno inay dagaal sokeeye uu ka dhaco, uma baahno xitaa mid bannaanka inay gasho ilaa ay hadafkeeda ictiraafka ay ka gaarayso. Waa inay nabadda ilaasho kartaa Somaliland. Maanta inaad isku qoryo gurataan ood xabad isla dhacdaan, dumarkii bannaanka soo baxaan ay raggii kuleetiga ku dhagaan ay dhahaan waa hana la xoreeyo, beelo wada dhashay oo isku aabba ah oo isku abtir ah maanta inay dhahaan kursi dartii Somaliland waa lagu kala tegayaa. Ilma adeerayaalow, idinma qabato. Dadaalkii 30kii iyo dhowr sano oo hadda lasoo dhaafay aada wadeen iyo horumarkii iyo dhismihii qurquruxda badnaa iyo iskoolaadkii iyo dekadii iyo eeraboorkii ayaa wixii oo dhan aada dhulka ku daraysaan haddaa isqabsataan. Wax faa-iidoo ka dhalanaya dagaal ma laha. Shalay Laascaana waad ujeedeen, dumarkiiyaa horkac, caruurtiyaa horkacday, dhagax baa la tuuray, taaladii baa la furiistay, isla markii ciidanaa lasoo gelaya. Markii dambe faa-iidaday ka keeneen waa maxay? Maanta dumarkoodii iyo caruurtoodii aawe? Etoobiyay ku qaxeen, qaar idinkay nii yimaadeen. Maanta haddana inaad idinka aada waddadii raacdaan aadaan uga xumaha, ka digtoonaadaan idin leeyahay, waayo berrito waxaa nii soo dhex gali doono dad aada walaal moodaan oo laakiin nii kala sheekeynayo, warkay nii kala dhiibi doonaan, hoobiyahay nii kala tuuri doonaan, wayna isku kiindiri doonaan, madaxayna isku kiingeli doonaan. Nabadne hal maalin hadday ku baaba'do, waxaa waaye kabashadeeda waxay qaadanaysaa intaasoo sano. Soomaaliya koonfurta ku dayda, 91-kii ilaa hadda way jiita mooyaan, saasay u jiita mooyaan. Ma aragteen wax oo maaragtay ay hal maalin dhiseen? Ma aragteen? Maya. Process ay qaadanaysaa nabadda. Berrito idinkoo isku uqdadaysan oo waddadana isbaara nii taallo oo dumarka iska kufsanayo oo isxumeynaya is arkaysaan moogiye, nabadaad maanta ku joogtaan iyo laandheernimadana sheeganaysaan, wallahi inaadan ku wada joogi doonin. Yaa laga digtoonaado. Maanta reerkaa Laascaano Daarood oo dhanaa iskugu yimi meesha. Maxay ku midaysan yihiin? Ilaa iyaga heshiis ma aha. Dhulbahanta iyo Majarteen isma ogola maanta, Mareexaan iyo Majarteen isma ogola, laakiin maxay ku midaysan yihiin? Waxay ku midaysan yihiin qadiyadda oo daaroodism iyo inay Somaliland dhulka ku daraan. Adiga kursiyaaba u ordeeba ood leedaha siyaasadda waxbaa liiga diiday. Ninna wuxuu u socdaa kursiga iska dhaafay, meeshuu kursigaas ka tirsan yahaa dhan uu u socdaa. Marka yaa daran? Ilma adeerayaalow, nabadda ha laga shaqeeyo. Ilaahay nabad hani dhex dhigo, guuleystaani leeyahay, laakiin nabadda ha laga shaqeeyo.